Dadka wixii Ilaahay siiyey ha isku mashquulinin. Kanaa la siiyey iyo kanaa loo badiyey iyo kanaa badsaday iyo kanaa dhergay iyo xagga ha aadin, lagaama jiro dhankaa. Was'alu llaha min fadlihi, allihii iyaga siiyey weydiiso. Soo maa intaad ayaga ku hanqaltaagi lahayd oo iyaga unaad ku mashquuli lahayd, meel kalaa laga helaayo, xagga ha aadin, xagga Rabbi aad. Was'alu llaha min fadlihi, intan Ilaahay uu siiyey ka badan baa khasnadihiisa ku jiree, Allah weydiiso inuu ku siiyo. Marka xaasidnimadu waa cunsur xun waay, cunsur aad u xun waay, dhaqan xun waay. Waa dhaqanka Rabbi tabaaraka wa tacala xumaantiisa uu inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka, xataa lagu daray waxyaalaha Ilaahay laga magan galo. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ruuxu hadduu xaasid noqdo oo addoommadaa wixii Ilaahay siiyey uun inay dhaafto u jeclaado, ama isagaba ha ku soo wareegto ama sideedaba ha waayaan, waa cunsur xunoo aad u liito waay. Waa dhaqankii Ibliis, Ibliis oo ra'su shar.